Habeen wanaagsan. Qodobada warkeena caawa waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo soo xiray shirka aragti wadaagga Soomaaliyeed ee Heritage. Maamulka gobolka oo guddi u saaray xalinta cabasho ka timid bajaajleyda Muqdisho. Guddiga gurmadka qaran oo wasaaradda xanaanada xoolaha federaalka kala wareegay lacag iyo deeq xoolo ah. Iyo Iiraan oo looga digay inay fargeliso doorashada madaxtinimada Mareykanka. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo xiray shirka madasha horumarinta Soomaaliya oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday caasimadda Muqdisho. Siduu tafaasiisha warkan inoogu hayo waryaheena Cabdirashiid Maxamuud Rashka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa galabta soo xiray madasha aragti wadaagga Soomaalida ee Heritage, kaasi oo lagu gorfeeyey kobaca iyo casriyeynta dhaqaalaha Soomaaliya kadib dayn cafintii iyo ku biiristii suuqa dhaqaalaha Bariga Afrika. Shirka oo socday muddo 2 maalin ah ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano ku xeel dheer mowduuca laga hadlayey ee ku saabsan kobaca iyo casriyeynta dhaqaalaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo soo xiray madasha ayaa sheegay in Soomaaliya ay gaartay guulo waaweyn muddadii ay jirtay xukuumadda Dan Qaran.
Soomaaliya waxay ku tallaabsatay isbedello, guulo iyo horumar la taaban karo leh oo midho dhalay, kuwaas oo ay ka mid yihiin deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka iyo ku biirista bulshada Bariga Afrika. Qodobka koowaad oo ah kobcinta dhaqaalaha, wax soo saarka guud ee dhaqaalaha dalka gudihiisa, waxa GDP-ga loo yaqaano, waxa uu markii ugu horreysay gaaray 11 bilyan oo doolarka Maraykanka. Xaddi ahaan wuxuu gaaray 4.2%. Taasi waxay ku timid dhoofinta xoolaha oo sanadkii hore si weyn kor ugu kacay. Sababtoo ah ugu badan waxaa weeye, saad ogtihiin, mandiqada waxaa ku tartami jiray innaga markay xoolaha timaado innaga iyo Suudaan. Marka walaalaheen Suudaan Allaha qaboojiyo, duruuf ayaa haysata. Sidaa darteed Soomaaliya waxay haysataa fursad aada u weyn oo Middle Eastiga iyo Khaliijka guud ahaan, gaar ahaan Khaliijka iyo ilaa Iiraan ee ay marti u yihiin xoolaha Soomaaliya. Marka waa fursad aada iyo aada u weyn.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in horumar weyn laga gaaray dakhli aruurinta, isla markaana ay taasi sababtay kobaca ku yimid miisaaniyadda dalka.
Inkastoo aan ka xunnahay walaalaheen dhibaatada haysata. Maalgashiga, sidoo kale maalgashiga dibadda ayaa gaaray 700 oo milyan. Miisaaniyadda dowladda oo markii ugu horreysay iyadana gaartay ku dhowaad 1 bilyan oo doolarka Maraykanka. Iyo ganacsiga gaarka ah ama ganacsiga gaarka loo leeyahay oo sameeyey horumar baaxad leh, runtiina lafdhabar u ah dhaqaalaha Soomaaliya. Qodobka labaad waa shuruucdii. Dabcan cilmi baarayaashu hadda ama economistiyaashii meesha fadhiyey ay ka hadlayeen oo muhiimka u ah dhaqaalaha. Walaalayaal, xukuumadda Dan Qaran intii ay jirtay waxa aanu ku dadaalnay in aan buddhigno ama dhagax dhig ama aas-aas aan u dhigno ee dhaqaalaha Soomaaliya ee shuruucdii habeyneysay, oo ay ka mid tahay dejinta iyo meelmarinta xeerarka Iyo siyaasadaha udub dhexaadka u ah horumarka dhaqaalaha iyo maalgashiga ee dalka. Shuruucdaas waxaa ka mid ah sharciga maalgashiga, sharciga dheef wadaagga ama public triple P dadka loo yaqaan public private partnership, sharciga nidaamka maaliyadda dhulka hoostiisa, sharciga meelmarinta xeerka canshuuraha iibka, sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga, xeer nidaamiyaha maareynta maaliyadda iyo siyaasadda deymaha, sharciga hanaanka lacag bixinta qaranka, sharciga ka hortagga iyo la dagaalanka maalgash ama maalgelinta argagixisada iyo shuruuc kale. Qodobka muhiimka ee kale waxa weeye waa arrinta shaqo abuurka. Sida aada la socotaan, dowladda waxaa haysata caqabado la xiriira yaraanta dakhliga ka soo baxa dalka gudihiisa oo hadda aad ka wada hadlaysaan. Haddaba iyadoo sidaa tahay, haddana dowladdu waxa ay ku dadaashay in ay qaadato shaqaale ee aan tiradoodu yarayn oo loo yaqaano shaqaalaha kumeel gaarka, oo aan ahayn shaqaalaha civil servantiga, maadaama uu xiran yahay inaan civil servant u furno. Waxaan rajaynaynaa inaan kuwan u bedeli doono nidaamkaas. Annaga iyo World Bankigana shaqadaas waa noo wada socotaa. Waxaan ku dadaalnay inaan ka dhabayno ballanqaadkii ahaa inaan shaqo gelino 10,000 oo macalin inta ay xukuumaddan jirto ama 4ta sane loogu talagalay xilliga termka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad la socotaan, 6,000 oo ka mida already miisaaniyadda ayay ku jiraan. Marka iyadana waxaan isleeyahay waxaynu la qabtay waaye kumanaan askari xoogga dal ka tirsan iyo ciidamadaba kaleba ayaa iyagana tababarkoodii iyo qalabayntoodii iyo xuquuqsiintoodii ayagana la sameeyey, oo dabcan culays weyn ku ah miisaaniyadda oo la socotaan, laakiin ay qeyb ka mid ah in dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u fara badan ayagana ay ku shaqaaloobeen.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa guddi u saaray ka oo xalin doono cabasho ka timid bajaajleyda ka shaqeysa gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiye Yabo ayaa waxa uu sharaxay guddigan loo saaray iyo shaqada uu qaban doono.
Saakay waxaa jidka Maka Almukarama ilaa Tarebiyana waxaa ka dhacay banaanbax ay sameeyeen dhallinyaro mootobajaajta ku shaqaysata, ayaga oo ka cabanaya lacago leysanka oo lagu siyaadiyey iyo ganaaxyo lacaga ah iyo waxyaala saas ay ka cabanayeen. Laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada mootobajaajka ku shaqaysata inaysan sax ahayn bannaanbax in la sameeyo, oo bannaanbax fawdo wata oo dowladdu aysan ogeyn in la sameeyo. Waxaan la kulannay guddi ayaga ka socday oo markii dambe oo ay bannaanbaxa sameeyeen aan inta u dirnay rag ay ka mid yihiin guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha saldhigyada qaar, aaggaas taliyayaasha saldhigyada jooga iyo agaasimaha waaxda maaragta ganaaxyada ee gobolka Banaadir ayaan u dirno. Waxaan nidhi guddi ha iska soo saareen. Waxaan kula kulannay qaybta guud, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo taliyaha qaybta guud oo taraafikada waddooyinka iyo aniga ayaa la kulannay guddigaas. Waxaan u sheegnay inaysan sax ahayn inay bannaanbax iska qabtaan, lana ogolayn bannaanbax in la qabto aa sharci ku qotomin sidiisaba. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego fariin inaan u diro bajaajleyda. Sideeda cabasho dadweynuhu waa cabo karaan qaybaha kala duwan, wixii markaas ay rabaan ha ka cabteen, laakiin cabashadu waxay leedahay asluub loo soo gudbiyo oo ah in xafiisyada dowladda howlahaas ku shaqa leh in ay soo aadaan una sheegaan cabashada ay qabaan intaysan bannaanbax qaban. Bannaanbaxu sideedaba waxaa ku dhex dhuumanaya dad badan oo aysan dan u ahayn, nabaddu ay dhibaydo.
Ama magaaladan maaragtay inay xasilnaato ay dhibaydo. Sidaas darteed ama ha noqdeen maaragtay kuwo nabaddiida oo shabaabka iyo waxa la midka ha noqdeen, ama kuwo kaloo danleeya ha noqdeen intaba eh. Marka waxaan rabaa inaan ka digo mar kale bannaanbax in inta layska soo baxo layska bannaanbaxo suuragal marnaba ma noqon karto. Haddii annaga inta naloo yimaado cabashada aan wax ka qaban weyno, ha la bannaanbaxo. Laakiin annagoo cabashadii waxba ka qaban weyn, annagoo aan naloo sheegin wixii jira, annagoo maaragtay haddii dhib ay tabanayaan gaadiidka dadka bajaajta ku shaqaysta iyo gaadiid kale intaba aysan cabashadii maaragtay aysan noo soo gudbin, inay bannaanbax la iska qabto, waxaan u dareemaynaa in waxaas gacmo kale ay ku dhex jiraan. Wax allaale iyo wixii ka yimaadana waxaa mas-uul ka ah dadkii bannaanbaxa qabtay. Marka hadda shaqaan kala qaadannay oo annagana maaragta aan qaadannay, ayagana ay qaateen guddiga.
Guddiga Gurmadka Qaran ayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha xukuumadda Soomaaliya waxa uu kala wareegay lacag iyo deeq xoolo nool ah, siduu ku waramayo waryaheena Yunis Duraan Cali.
Waxaan ku wareejinaynaa guddiga lacag oo 10,200 ah iyo xoolo nool oo ariya aan guddiga saaka ku wareejinay, insha Allahu tacaala.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay, ayaa maanta guddiga Gurmad Qaran waxa uu ku wareejiyey lacag dhan $10,200 iyo xoolo gaaraya 20 ari ah, taasoo ka wasaarad ahaan uga qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynayo shacabkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxii khawaarijtu ka geysatay xeebta Liido. Deeqdan waxaa wasiirka ka guddoomay guddoomiyaha guddiga Gurmad Qaran, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaajiye, qeybaha kala duwan ee guddigan oo iskugu jira hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA, culimo, haween iyo ganacsato. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, ayaa ka warbixiyey deeqdan.
Saaka waxaan soo gaarnay isbitaalkii weynaa ee Madiina ay ku sugan yihiin guddigii loo magacaabay inay dadkii dhibaatada ka soo gaartay xeebtii Liido waxyaabihii soo gaaray ay u gargaaraan. Ka wasaarad ahaanna waxaan soo gaarsiinay wixii karaankayaga oo Ilaahay uu naga soo qaadi karay wasaaradda si guud ahaane. Waxaan ku wareejinaynaa guddiga lacag oo 10,200 ah iyo xoolo nool oo ariya aan guddiga saaka ku wareejinay, insha Allahu tacaala. Ayagana meeshii loogu talagalay ayay gaarsiin doonaan Ilaahay idinkii.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ahna guddoomiyaha guddigan, ayaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa u mahadnaqay hoggaanka iyo dhammaan howlwadeennada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo ah wasaaraddii labaad oo gurmadkan socda qaybteeda ka qaadatay.
Waxaan halkan u joognaa maanta guddiga gurmadka qaran guud ahaan in ay kala wareegaan deeq xoolo iyo lacag isugu jirto, inay kala wareegaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Deeqdaas oo gaarayso oo lacagta ah oo gaarayso $10,200 oo lagu soo shubay akoonka gurmadka qaran iyo xoolo aad arkayseen oo gaaraya 20 neef oo ari ah ayaa guddiga gurmadka qaran ay kala wareegeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Waan u mahad celinaynaa dadaalka ay ku garab istaagayaan walaalihii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii ay waxyeelada soo gaartay. Saa arkaysaan, guddiga gurmadka qaran oo isugu jiro ganacsata, culamaa udiin, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dad matalo dowladdaba isugu jira.
Sidaad maqlayseen, maanta waxaan joognaa Isbitaal Madiina oo ka mid ah isbitaallada dadkii ku dhaawacmay qaraxii yani Liido la keenay. Waxaana maanta na soo booqday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa oo runtii deeq fiican na soo gaarsiisay oo iskugu jira lacag iyo xoolo nool. Runtii waa ku mahadsan yihiin dadaalkaas dhammaan. Hadda dowladdii gurmadanaysa wasaaradaheedii oo tartamaya ayaa noo muuqata runtii. Marka yani waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay wasiiradana soo ziyaaratay iyo dhammaan wasaaradda waa mahadsan yihiin dadaalkooda iyo dareenkooda fiican oo wadaninimo.
Dhinaca kale, guddiga Gurmad Qaran ayaa isla goobtan waxa ay maamulka isbitaalka Madiine ku wareejiyeen 20 neef oo ari ah, waxaana deeqdan ka mahad celiyey maamulka isbitaalka Madiina.
Wixii mahad celina waxaan la qabaa Sheekh Bashiir iyo waxaan la qabaa Wasiir Cali. Keliya waxaan leeyahay adduun akhir Allah idiin sameeyo, dembigiina hala dhaafo. Dadka Soomaaliyeedna Saabiquu ilaa magfiratin min rabbikum, waa halkan soo dhaqtama. Intaas kabacdi xoolaha shalay waxaan markaan la wareegnay wasaaradda beeraha, aan kala wareegnay lacagtii akoonka lagu shubay, qudaarta ay keeneen isbitaalkan joognay oo nasiibka u yeeshaan ku wareejinay. Haddana maanta isbitaalkan dadka jooga kama roona ariga. Haddana guddiga lagu wareejiyey, guddiga wuxuu isla gartay in isbitaalka agaasimihiisa lagu wareejiyo. Mudan agaasime, nagala wareeg deeqdaas, dadka bukaanka ah maanta maraqa helaano. Waa masanta.
Geesta kale, guddigan waxa ay kormeer ku tageen dhismaha xarunta ugu weyn ee daryeelka dhaawacyada u baahan gurmadka degdega ah ee haatan laga dhisayo gudaha isbitaalka Madiina. Yunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa maanta waxa uu furay kalfadhiga 16aad ee golaha wakiilada Hirshabeelle. Sida uu tafaasiisha warkan noogu soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Kala fadhiga 16aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta si rasmi ah waxa u daafuray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyadoona ay ka soo qayb galeen xildhibaano sodomeeyo ku dhow oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu casumay furitaanka kala fadhigan, iyadoona sidoo kale ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka magaalada Jowhar. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxay boogaadin u direen dowlad goboleedka Hirshabelle.
Guddoomiye iyo labadiisa ku-xigeen iyo xildhibaanada golaha wakiilada ee Hirshabeelle, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa muhiim inaan iskaashanno annagoo u adeegayna deegaankeenna, qof walba meesha uu joogo inuu wax ka qabto. Wax badan ayaa jiro. Waa dareemi karaa baarlamaanka Hirshabeelle inay duruufo iska jiraan ay runtii ku shaqaynayaan oo ay la qabaan dhammaan baarlamaanada maamul goboleedyada ka jira dalka.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u soo qabsoomay kala fadhigii hore.
Xeerarka ka soo gudbay fulinta, sidoo kale golaha waxaa ka soo gudbay dhowr degmo oo ayagana aan marsiin doono waajibkooda. Waxaan sii wadi doonaa korjoogtaynta, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan sare u qaadi doonaa oo aan u wadnaa baarlamaanka Hirshabeelle dhowr barnaamij oo isugu jirto horumarintooda iyo tababaro kale, sidoo kale xubnaha shaqaalaha baarlamaanka ayagana sidoo kale. Waxaa Ilaahay mahadiyaa inaynu hirgaleen inaan ansixinno hindise sharciyeed inoogu yimid golaha fulinta oo kala ahaa hindise sharciyeedka hubka yaryar, diiwaangelinta hay'adaha aan dowliga ahayn iyo hindise sharciyeedka wadamarista. Sidoo kale waxaan ansixinnay fadhigii ina soo dhaafay miisaaniyaddii 2024-kii. Waxaan ku sameynay isbeddel kalfadhiyadii baarlamaanka oo aada ogeeyey inuu noo ahaa fadhiyadii caadiga ahaa ee noo qabsoomi jiray sanadkiiba laba mar. Waxaan ka dhignay fadhiyo dhaca labadii biloodba mar, ayadoo aan ku jaangoynay duruufaha annaga inagu hareeraysan Hirshabeelle ahaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey furitaanka kala fadhigan ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay tahay amniga, isagoona sidoo kale sheegay in galbeedka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle dhowaan dib u xoreynta ay ka bilaaban doonto.
Qodobka koowaad waa amni. Haddaan amni la helin, wax horumarahe laga shaqay kara ma jiraan. Inaan iska kaashanno, xoog iyo xoolo waxaan hayna aan isugu geyno galbeedka webiga, inaan cadowga ka dulqaadno, deegaanadii la xoreeyana sida amnigooda hadda u wanaagsan yahay aan u hayno ayay noo tahay qodobka koowaad. Inaan taas isla qaadanno oo dhammaantayn go'aankaynu ahaado dalka inta cadowga jooga horumar laga shaqeeyo ma karee, inaan ka wada shaqayno horumarinta, inaan ka wada shaqayno. Qodobkaas wuxuu noo yahay qodobka koowaad. Sidoo kaleentood dadka deegaanka cadowaa muddo dheer heestay, haddii aan dowladnimada dib u heshiisiintii laga shaqeen, Dowladnimadana aan hoos loo daadejin na wax badan qabsoomi ma karaan. Qodobka labaad waxay noo tahay inaan dib u heshiisiintii ka shaqayno. Qodobka saddexaad waxay noo tahay daadejinta dowladnimada.
Sidoo kale madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in saaka khawaariijta jab xoogan lagu geersiiyey deegaanka Raaxooy oo ay ku weerareen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Ha yeeshee madaxweynuhu uu sheegay in khawaariijtu jab xoogan la geersiiyey, islamarkaana dhaawac iyo dhimasho ay kala kulmeen weerarka saaka aroornimadii ay ku qaadeen deegaankaasi.
Waxaan rabaa saakay dhib yaraa ka soo gaaray nimankii khawaarijta ahay, jab weynaa ka soo gaaray dagaal ay ku soo qaadeen ciidamada xoogga dalka oo ku sugnaay Raaxooy area Gololey. Jabaa ka soo gaaray nimanka khawaarijta ahayd. Waxaan leeyahay ciidamada wixii ku dhaawacmana Allaha caafiyo, wixii dhintana waa shahiide, Ilaahay jinnaha ugu bishaareeyo. Cadowgu wuxuu isku dayaa saacad kasta inuu dadka dhibaateeyo.
Ciidanka xoogga dalka ee kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa khawaarij badan waxa ay ku laayeen howlgal ka dhacay aagga deegaanka Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Siduu kusoo waramayo waryaheena Shirwac Cumar.
Howlgal qorshaysan oo saaki waa berigii ay si wada jira u fuliyeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland ee guutada Birjeex, ayaa lagu qaarijiyey dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta, halka kuwo kalena nolosha lagu qabtay. Sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha howlgalkani hogaaminaysay, waxay inoo caddeeyeen in ay dhimashada khawaarijta ay tahay in ka badan 32 dhagarqabe, halka saddex kalena nolosha lagu qabtay. Howlgalkani ayaa ka dhacay deegaan hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, sida deegaanka Yeed iyo Xaliime Caddey. Shirwaa Cumar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Kismaayo.
Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay UNESCO u gudbisay goobo badan oo taariikhi ah oo dalku leeyahay. Siduu ku waramayo waryaheena Cali Cabdiraxmaan Cali.
Madxafka waa meel ilaalisa taariikhda iyo sooyaalka ummadi ay leedahay. Madxafka Qaranka oo la aasaasay 1987dii ayaa waxa uu ka mid ahaa hay-adihii saameeyey ama uu saameeyey dagaalkii sokeeye. 2020kii ayaa dib loo soo nooleeyey, waxaana shaqadii ugu horreysay maamulka madxafka ay qabteen ahayd inay gudbiyaan goobo muhiima oo taariikhda iyo noolayaasha kala duwan ee dalka ku nool oo ay u gudbiyeen hay-adda cilmiga iyo dhaqanka Qaramada Midoobay ee UNESCO. Agaasimaha Madxafka Qaranka, Cismaan Geedow Caamir, ayaa sharaxaya goobahaasi ay dhowaan gudbiyeen oo hay-adda UNESCO ay u gudbiyeen.
Madxafku wuxuu isku dayey, maadaamuu isaga mas-uul ka yahay muxuu ahaa kala gedisnaanta noolaha, inuu documenti gareeyo. Waxaan sheegnay in laba meel oo ka mid ah Soomaaliya maanta ay u baahan tahay in si degdeg ah wax looga qabto. Kan koowaad waxaa ka mid ah dhulka la yiraahdo Hobyo Grassland ama dhulka cawska badan iyo geedagaabka ah ee Hobyo ku yaalo. Sababta waxaa waaye khatar badan ayaa ku socoto. One waxa waaye xaalufinaa ku socoto. Labo waxa waaye bacaadkii badda ayaa kusoo sikanayo. Saddex waxaa kusoo sikanaya geedka oo la yiraahdo caligaroobka oo asagana geedihii bedelayo, dhulkii geedaha bedelayo. Sababta loo leeyahay Hobyana waxay tahay dhulkaasi waxaa ku jiro geedo oo Soomaaliya keliya laga helo oo meel kale aan laga helinin. Qiyaasta waxaa la qiyaasayaa 1000 geed inay meesha ku jirto, laakiin 200 oo ka mid ah inay u tahay gooni gobolkaasayto oo gobolada oo dhexe marka la fiiriyo. Geedahaasi marka Soomaaliya ayaa mas-uulka ah. Soomaaliya waxay seexday heshiiska CBD da la yiraahdo oo loo yaqaano Conservation for Biodiversity la yiraahdo ayay seexday. Heshiiskaasi sababta loo seexayna waxay tahay inaan wixii adduunyada aan uga gidisannahay ee annaga keligeenna inaan ilaalino iyo meelaha oo dadku dhan ay jecel yihiin in loo tago dalxiiska. Marka meeshaas saasoo kaleetay muhiim u tahay. Waa meel xayawaano kala gidisan ku jiraan, waa meel geedo kala gidisan ku jiraan, cayayaanaa ku jiro, xamaarataa ku jirto. Waxaa kaloo jiro meesha la yidhaahdo dhulkii Bush Bush National Park la dhihi jiray ama loo yaqaanay Badhaadhe Kulbiyo area. Iyadana waxaa waaye waa meeshii maroodiga ku jiray, waa meeshii muxuu ahaa geriga ku jiray, waa meeshii kala gidisnaanta noolaha badan iyo dhirta badan ay ku jireen oo la aasaasay seere laga dhigay 1952dii. Intaasi waxaa loo ilaalinayay in muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed jiililba jiilisha ka dambeyso ay arkaano dhul caafimaad qabo, dhul fiican, meel khayraadkii leh.
Oo muxuu ahaa dalxiis loo tegi karo oona loo laga soo qabsan karo geedo oo ka qaybgeli karo xagga cuntadana, ka qaybgeli karo daawada, ka qaybgeli karo dharsamaynta, ka geli karo. Waxaasoo dhan cilmi baaris ayay hadhow ku imaanayaan. Marka labadaa meel ayaa hadda UNESCO u gudbinay oo ay ogolaatay oo ka mid noqday meelaha adduunyada ugu wanaagsan ee la raba in la badbaadiyo.
Maxay soo kordhin kartaa in hay-adda UNESCO loo gudbiyo goobo maanta aysan suurtagal ahayn in dadka Soomaaliyeed ay manfacadsadaan? Waxaa ka jawaabaya agaasimaha Madxafka Qaranka, Cusmaan Geedow Caamir.
Waxay soo kordhinaysaa ictiraafka la ictiraafaya meeshaasi inay adduunyada muhiim u tahay. Horta waa wax weyni badan, sababta waxaa waaye waxaa kusoo jeesanaya indhihii adduunyada o dhan aa kusoo jeesanayso. Waxay noqonaysaa meel adduunyada ay tiraahdo meeshaasi hala badbaadiyo, Soomaaliya yaan la ciribtirin, dhibaatada hadda ku socoto ha laga yareeyo ayay noqonaysaa. Soomaali badanna waxay u fahmayaan marka inay khayraad fiican ay haystaano oo ay ka dhigan karaan meel muxuu ahaa shaqo abuur noqon karto oo noqon karo meel dalxiis loo tago, meel intaasoo milyan oo qof ay soo booqan karaan adduunyada. Meel kasta meesha ay adduunyada ay ka ictiraafto waxay noqonaysaa meel dadkoo dhan ay usoo haajiraan.
Labadan deegaan ee Madxafka Qaranka uu u gudbiyey hay-adda dhaqanka iyo cilmiga ee Qaramada Midoobey ee UNESCO ayaa ku kala yaala gobolada Mudug iyo Jubbada Hoose. Cali Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Diyaaradii ugu horeysay ayaa maanta waxa ay ka degtay garoonka diyaaradaha degmada Balanbale oo dhowaan la filayo in xariga laga jaro, siduu kusoo waramayo wariyaheena Cabdisayid Maxamed.
Waxaa maanta si rasmi ah uga soo cagadhigtay garoonka diyaaradaha degmada Balanbale ee galbeedka gobolka Galgaduud ee dhowaan dhismihiisa lasoo gabagabeeyey. Diyaarad siiday wafdi ballaaran hordhac u ah xarigjarka garoonka diyaaradaha degmada Balanbale ee galbeedka gobolka Galgaduud oo maalinta Jimcaha ah ay xarig jari doonaan madaxda ugu sarreysa Galmudug iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdigan maanta soo gaaray degmada Balanbale ayna qayb ka ahaayeen maarayihii hore ee hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed Aadan Xasan Bare, qusulkii hore ee safaaradda Kenya Xabiib Bermed Cigaal, asaasihii garoonkan Duuliya Cabdi Xaaji Guuleed, wasiirka xogeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Khaalid Cabdi Xayir iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan oo ahaa siyaasi kasoo jeeda degmada Balanbale ayaa ujeedkoodu ahaa siday uga qaybgeli lahaayeen daafurka garoonka diyaaradaha degmada Balanbale oo dadka deegaankan isugu geeyeen muruqooda iyo maalkooda. Waxaana garoonkan kusoo dhaweeyey Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka yihiin maamulka degmada Balanbale. Gudoomiyaha degmada Balanbale Cabdicasiis Xaashi Cali Iraad, qaar ka mid ah guddiga dhismaha garoonka diyaaradaha ayaa wafdiga kusoo dhaweeyey degmada, iyagoo dhanka kale u mahadceliyey wafdiga dhammaan bulshada reer Balanbale ee maanta soo dhaweysay.
Walaalayaal, soo dhowaada, deegaankiinni ku soo dhowaada, degmadiinni ku soo dhowaada, guryihiinni ku soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan inkaga mahadceliyo waktigiina qaaligaa iyo dhaqaalihiinna iyo enerjigiina aad usoo hurteen inaad halkaan timaadaan oo deegaankiina aad ku soo noqotaan oo tale iyo tusaale iyo wax kastoo aad haysaanba aad ku biirisaan. Soo dhowaada Balambal, ku soo dhowaada magaaladii difaaca, ku soo dhowaada dalkiina, ku soo dhowaada deegaankiina, ku soo dhowaada.
Deegaankan si ay xaaladiisa ay u arkaan iyo dadka deegaankan ku nooli sida ay u nool yihiin iyo sida ay wax u qabsadeen. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, guryihiinna ku soo dhowaada, aabbayaashiin iyo ayayeenkiin iyo ehelkiinna iyo hooyooyinkiin ku soo dhowaada. Nin walbaana goofkiisii buu ma arkaysaa, deegaankiisii iyo dadkiisii ayuu maanta wax la qabsada. Ilaahay mahaddiis, waxaad ka soo cagadhigateen garoonkan afhayeenka u ahay, kaasoo lagu dhisay waxaa la yidhaahdo naylihii garowga ku koray. Waxaana la ogaaday qof kasta meesha uu degan yahay hadduusan isagu xaaqxaaqan in aan qurbajoog iyo siyaasiyiin gaaruhu aysan waxba u qaban karin.
Waxaad kusoo dhawaataan degmada Balanbale, waxaad kusoo dhawaataan najiidada cusub oo maanta aad noogu timaadeen oo muddo aan soo wadnay juhdigeeda iyo waktigeeda, maantana furitaankeeda aad nagala soo qayb gasheen. Waxaan iskugu nimid najiido cusub oo usoo kordhay degmada Balanbale baan isugu nimid, ayada ayaan isku soo dhoweynay.
Qof kasta maanta waxay u tahay farxad iyo wanaag iyo reynreyn bay u tahay. Waxaan leeyahay marka walaalaha wafdiga cusub ee noo yimid, waxaan kusoo dhaweyneynaa farxadda cusub aad nagala qayb qaadateen furitaankeedii koowaad. Waxaan leenahay walaala soo dhowaada.
Qurux badnayd ee aada nagu soo dhoweyseen garoonka Balambal magaaladayadii, aadna waa aynu kugu xiisnay inayna aragno. Run ahaantii farxad aada u weyn ayay noo tahay maanta, anigoo ku hadlahaya asxaabtii ila socotay, inaan noqonno wafdigii ugu horreeyey ee magaalada Balambal ayraboorkeeda ka soo dega. Sidaasi la mida waxaan rabaa inaan inii sheego inay imaan doonaan wufuud kale oo aada u tiro badan oo naga dambaysa. Ma raba warka inaan inagu badiyo. Maalinta Jimcaha oo loo iclaamiyey in la furo ayraboorka, waxaa noo imaan doona wafdi aada u heer sarreeya oo uu ka mid yahay madaxweynaha Galmudug, wasiirka duulista iyo hawada dowladda federaalka ah, xildhibaano iyo wasiirro kalaa noo imaanaya. Dadkaas iyagu oo waxay naga rabaan soo dhoweyn, marxabayn garoonku.
Warka habeenee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Imikase wararka dibadda. Dowladda Iiraan ayaa looga digay inay faragelin ku sameyso doorashada madaxtinimada dalka Mareykanka. Wargeyska Washington ayaa waxa uu sheegay in FBI da Mareykanka ay baareyso kiis xatooyo ah oo la warinayo in Iiraan ay ka heshay xogta labada dhinac ee ololaha doorashada madaxtinimada ee dalka Mareykanka. Sida laga soo xigtay wargeyska shaqaalaha ayaa labada waaxood ee u kala tartamaya Trump iyo Biden waxaa loo digay in loo maleegayo been abuur bishii Juun ee lasoo dhaafay. Fariimaha ayaa ahaa in qorshaha ah in dabin aan la ogeyn loo dhigo labadoodaba. Baarayaashu weli ma helin wax cadeyna oo muujinaya in laisku dayayo laga guuleysto. Dhinaca kalena waxa ay sheegayaan madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump in uu sheegay in la jabsaday, islamarkaana xogtii baarista musharaxiinta ah la ogaaday, si qarsoodi ahna loo faafiyey, siday warbaahintu sheegeen. Macadda in Iiraan ay ka dambeyso jabsiga. Waaxda arrimaha dibadda Mareykankana waxay ka digaysaa in Iiraan ay la kulmi doonto cawaaqib xumo. Guud ahaan warkii oo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena habeen.